كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله. Tafsiirkii qur-aanka ayaynu sii wadi doonaa insha Allah. Suuratu Musamil baynu markaa maartay ka bilaaba ayaynu maanta ka bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan dawiila. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Suurat lmusamil waa qur-aanka makiga ah. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, waana qur-aankii maaratay soo degidda ugu horeeyey. Yaa ayuha almuzammil buu yihi Rabbi, kaagaa markaa isdedayo. Zammala yuzammilu waa isdedidda weeyaan. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kolkii markaa maaragtay inaan qur-aankii ugu horeeyey iqra bismi rabbika uu ku soo degay ayaa markaa maaragtay dee waa kii malakul Jibriil yidhi akhri, iqra baa la waasuu yidhi ma ana biqaari, dee akhriska ma aqaano. Kolkaasuu malakul Jibriil buquujiyey rasuulka. Waa tababar weeyaan iyo diyaarin. Saddex goor markuu buquujiyey ayuu marafraadkii markaa iqra bismi rabbika aladii khalaq, kolkaasuu rasuulkuna ka daba akhriyay oo Rabbi u furay qalbigiisii iyo carabkiisiiba. Kolkaasaa dabeetana uu gurigii Khadiijo yimi isagoo oo markaa maaragtay dee naxsan oo markaa maaragtay dee malag u buquujiyey. Kolkaasaa dabeetana uu markaa maaragtay jiifsaday. Kolkaasuu yidhi zammiluuni zammiluuni, idada idada ayuu yidhi. Markaa maaragtay dee culayskii markaa uu la soo kulmay iyo cajaa'ibkii uu soo arkay. Kolkaasaa Rabbi markaa haddana suuradda soo dejiyuu yidhi yaa ayuha almuzammil, warkaagaa isdadayo, qumkac alleyla habeenkii ilaa qaliila in yar mooyaane. Amaba markaa waa maaragtay dee yani markaa tahajudkii iyo salaatuleylkii baa la farayaa. Kolkaasaa la leeyahay habeenkii ha iska hurdinuune, ka kac oo markaa maaragtay in badan cibaadayso. Kolkaasaa Rabbi weliba qiyaasa siinaya. Qum kac baa Rabbi yidhi alleyla habeenkii ilaa qaliila in yar mooyaane, nisfahu kac kala barhkii oo cibaadayso oo markaa salaad iyo dikriga iyo baryada Rabbi wad, aw inqus ama ka yare oo ka nuqsaami minhu nuskaa qaliil ah in yar ka yare nuska, aw zid ama ka siyaadi calayhi nuska ka siyaadiba oo markaa maaragtay ka kordhi. Warattil akhri alqur'aana qur'aankana tartiila adigoo dejinaya oo tajwiidkiisa wanaajinaya xaraf walba markaa xaqiisa siinaya akhri, yacni si degan oo markaa maaragtay xuquuqdii aad siinayso xuruufta u akhri. Innaa annaku buu yihi Rabbi sanulqii waanu ku soo dejin calayka korkaaga qowlan hadal baanu ku soo dejin thaqiila culus. Kolkaa culaysku waxa weeyaan markaa maaragtay dee yacni ku camalfalkiisa oo dee waa sharcigii Rabbi, wax iska sahlan ma aha. Waxbuu ku faraya, waxbuu kuu diidaya, yacni markaa waxbuu kuu xalaalinaya, waxbuu kaa xaarantinimaynaya. Yacni waa awaamir weeyaan iyo markaa maaragtay dee amar iyo sharci. Kolkaa dee ma sahlana oo amarkii Rabbi ah oo sharcigii Rabbi ah, kolkaa dee in lagu dhaqmo ayuu doonayaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay sanulqii waanu ku soo dejin caleyka korkaaga qowlan hadal thaqiila culus, ay alcamalu bih. Wakaa soonka dee waxaa raad iyo gaajayna gaadhay wataa markaa maaragtay salaadihii dee kolba maaragtay adigoo ama daalan ama adigoo hurda ama adigoo wakaa maaragtay aada u boodayseed kacayseed weysaysanayseed diyaargaroobayseed labisanayseed maaragtay rukuucayseed sujuudayso. Waa kaa xajkii safarka dheer la gelayo ee markaa maaragtay lala maaragtay loo badheerayo mahaalig. Wakaa markaa maaragtay jihaadkii Rabbi subxaana wa tacaala ina amrayo naf iyo maalba inaynu bixino. Dee waa culus yahay sharciga amri, laakiin dee waxa ka dambeeya oo midhihiisu noqonaya haddaad markaa adkaysato maanta, dee yacni markaa maaragtay martiqaadkiisa iyo jannadiisa weeyaan. Waka kolkaa dee sabir iyo adkaysi bay inaga doonaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina naashi'ata leyl, habeenka markaa istaagiisu, naashia ay qiyaam, yacni istaagidda habeenkii la isu taagayo cibaadada iyo markaa maaragtay inaan dee dikriga Rabbi, hiya iyadu ashaddu, iyadaa u sii adag, wadca waafiqid, yacni markaa ay iswaafaqaan qalbigii iyo carabkii ay iswaafaqaan oy wada shaqeeyaan. Waayo markaa maaragtay inaan sanqadhiibaa yar, yacni wixii markaa maaragtay inaan ku mashquulin lahaabaa aada iyo aada u yar. Kolkaasaa dabeetana dee qalbigaagii uu soo jeeda, kolkaasaa carabkiina qalbigii markaa maaragtay uu si wanaagsan markaa u raacaya, ilan inay wada socdaan baa la doonaya. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ina naashi'ata leyl ay qiyaami leyl, habeenka markaa kicidda cibaado loo kacaya, hiya iyadaa ashaddu u yani markaa wanaagsan oo u maaragtay inaan toosan wad'a. Wad'ana waxa weeyaan in markaa qalbigii iyo carabkii ay wada socdaan, oo waa taa dee salaada kolkaynu gallo iyadoo aad faatixadii akhriyaysa qalbigaagina meel kala qabanayo. Kolkaa habeenkiibaa markaa u fiican buu leeyahay inay labadaasi markaa maaragtay wada socdaan. Kolkaa waa dee khayr badan oo laynagu sii guubaabinayo. Rabbi wuxuu leeyahay: wa aqwamu, iyadaana u toosnaan badan, qiila, qowl ahaan, yacni markaa maaragtay inaan halkii markaa maaragtay dee qalbigii kol hadduu meel u yara kackacayo, carabkaagina markaa maaragtay inaan uu leexleexan lahaa, markaas dabeetana waa toosaya weeyaan qowlkaagina kol hadday qalbigii iyo carabkii wada socdaan. Wa aqwamu ay ajmacu ilaa khaadirihi, yacni khaadirku waa dareenka, isagaa markaa maaragtay u urursanaan badan habeenkii baarka akhriska la akhriyayaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaan wa aswabu, oo u toosnaan badan. Rabbi wuxuu leeyay: ina laka, waxa kuugu ahaaday, fi nahaari, maalintiina, sabxa, yacni fursad iyo firaaq, yacni markaa dawiila weyn ayaa kuu ahaaday. Dawiil waa dherarka weeyaan, yani markaa maaratay dee wixii dheeraa markaa weynaanunbuu muujinaya. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ina laka, waxaa kuugu ahaaday, fi nahaari, maalintiina, sabxan ay firaaqan, firaaq iyo fursad dawiila weyn ayaa ku ahaaday, iyadana ka faa'iidaysa wey. Kolkaa waxaa laynagu gubaabinayaa dee inaynu maalintiina markaa fursaddaa ka faa'iidaysano, habeenkiina markaa maaragtay fursaddaa ka faa'iidaysano, oynu khayrka iyo cibaadada farabadinaa laynagu gubaabinayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadkur isma rabbika, wadkur xus, isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa xus. Hadday tahay akhriska Qur-aanka aad akhriyayso, hadday tahay markaa maaragtay adkaarta subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaaha ila Allah, haddii ay tahay markaa qalbiga markaa dareenka iyo markaa maaragtay inaan jacaylka iyo xusidda aad Rabbi ka xusayso weynidiisa iyo markaa nicmooyinkiisa, dee Rabbi baa isku keen guubaabinaya inaynu xusno oo xuskiisa aynaan daynin. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa, watabatal ugo, ilayhi ay ilaa dikrihi, xuskiisa Rabbi ugo, tabtiila, go-id ugo. Yani markaa maaragtay inaan waa markaa maaragtay inaad markaa maaragtay waqtiga intiisa badan aad markaa siiso markaa dikriga Rabbi subxaanahu watacaala ayaa laynagu guubaabinaya. Waana intaynu halkan u joogno ee Rabbi uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray inay caabudaan. Cibaadaduna dee waxa weeyaan dikrigaas weeyaan, inaad markaa amarkiisii qaadanayso, inaad markaa dariiqiisii raacayso, inaad markaa adeecayso od haya leedahay, inaad hadal kusoo celinayn. Dee wakaa markaa cibaadaduna waa taa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: watabatal ilayhi ay ilaa dikrihi tabtiila, go-id u go' markaasoo halkaa arrinkaagu haw bata weeyaan. Rabulmashriqi waalmaqrib, yacni markaa maaratay Rabbigaa waktiga la siinayo ee loo go-ayaa Rabbi isu keen sifaynaya ayuu leeyahay. Rabulmashriqi, cadceed ka soo bax rabbigeeda weeye, waalmaqribi, iyo cadceed ka dhac, yacni ilaa cadceed ka soo bax ilaa cadceed ka dhac, yacni markaa maaragtay inaan jiho iyo khalqi iyo markaa maaragtay makhluuqba intaa jooga ka u Rabbiga ahee abuuray ee lehee maamulaya wey. Rabbina macnaheedu waa abuuritaan iyo lahaansho iyo talo. Rabbi wuxuu leeyahay: laa ilaaha, macbuud ma jiro, Xaqun baa lasoo qadaraya, xaq ah, ilaa hu, rabbigaas maaragtay dee rabulmashriqi walmaqribi ah mooyaane, ee markaa maaragtay inaan dikrigiisa loo go-ayo, rabbi kale oo la caabudo laga tala qaataa ma jiro weeyaane. Kaa markaa maaragtay arrinkaagu markaa maaragtay xaggiisa ha ahaado. Kolka laadaas waa min akhawaati inna. Inana markaa ism iyo khabar bay keensataa. Isamkii waa ilaaha oo mansuub ah oo way nasbisaa, khabarkiina waa muqadar oo xaqun baa lasoo qadarayaa. Kolka laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun xaq ah, ilaa hu, kaa rabulmashriqi walmaqribi ah mooyaane, ee wax abuuray, ee wax leh, ee dabeetana markaa maarata dee wuxuu lahaa u talinaya, kaa mooyaane rabbi kale, macbuud kale oo xaqiina ma jiro weeyaan. Kolkaa kelimada ilaah iyo kelimada rabbi ayaa la isugu keen fafasiraya. Qur-aanku in badan rabbi isugu keen fasiraya, isku keen baraya. Kol hadduu rabbi yahay waa ilaah oo markaa maarata xaq ah. Hadduu macbuud xaqina waa inuu rabbi noqdo, wax abuuray oo wax leh, oo dabeetana wuxuu lahaa dee u talinaya, wuxuu lahaa ay caabudayaan. Kolka inakuna waxa uu rabbi abuuray uu leeyahay markaa la doonayo inay caabudaan ayaynu nahay. Addoomihiina waa kuwa iyagu iscaabudaya ee xeerka iyo qaanuunka isu dejinaya, awaamirta isa siinaya, wax isu xalaalinaya, wax iska xaaraantinimaynaya. Kolka taasi mid inaga soconaysa ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fattakhidhu, ka yeelo ka wakiila, mid aad tala saarato ka yeelo. Xafiida waa la yidhaahdaa, mid markaa maaragtay dee ku ilaaliya ka yeelo, arrimahaaga ilaaliya, yacni markaa maaragtay qowl iyo camalba, yacni caafimaad iyo markaa maaragtay nabadgelyaba kaa ka dhigo. Ama wakiila ay yacni markaa ilaaha macbuud ka dhiga kaa, macnayaashaasun bay iska noqonaysaa. Kolkaa wakiila ay bitawakuli, midaad tala saarato oo xaggiisa arrimahaaga aad u dhiibato ka yeelo. Rabbi wuxuu leeyahy: wasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan dadku ee markaa gardarrada ah ee khaladka ah, ay ku leeyihiin wuu waalan yahay, ay ku leeyihiin waa sixiroole, ay ku leeyihiin waa beenaale, ay ku leeyihiin markaa maaratay rabbi buu markaa maaratay ka sheegaya wax aanu odhanin, xukun buu doonaya, yacni markaa maaragtay madaxtinimuu doonaya. Waxaasoo dhan baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa la leeyahay: wasbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku qowlayaan ee ay kaa sheegayaan iskaga sabir oo adkayso. Wahjur, ka haajir oo ka tag, hajran, ka tegitaan, jamiilan, wanaagsan. Yacni markaa xumaantooda iskaga tago, xumaan ha ka horgeynin weeyaan. Hajran jamiila, ka tegid wanaagsan. Ka tegidda wanaagsanna waxa weeyaan kolka aad markaa maaragtay inaan iska dhaafto ood iska sabirto, hadhowna aanad naftaada canaanada odhan: war maxaad ugu jawaabi weyday? War maxaad markaa isaga celin weyday? War maxaad markaa ula dagaalami weyday? War maxaad u caayi weyday? Aanad odhan. Yani markaa sabirka caynkaasa alhajru ljamiil la yidhahda ama asabru ljamiil. Yani markaa maaragtay inaan kolka xumaantooda yani iska ku sabiroo iska dhaaf, yani dhaafitaan wanaagsan oo hadhow aanad naftaada canaanan. Rabbi wuxuu leeyahy: wadarni, iidah, iiga tag, walmukadibiina, kuwa markaa diidaya xaqa iiga tag, aniga iidaa, anaa abaalkooda marin doone. Kuwaasoo uli nicma, kuwaan u nicmeeye ah, oo inta badan xaqa waxa diida dadka uu rabbi u nicmeeyey, ama adduunye ugu nicmeeyey, ama awlaad ugu nicmeeyey, ama madaxtinimo ugu nicmeeyey, ayaa markaa maarata xaqa inta badan diid ah, oo dee waxay doonayaan iyagu inay ahaadaan madaxdii markaa maarata la adeecayey ee laga amar qaadanayay. Kolkaasay markaa markiiba ka hor yimaadaan rususha. Kolkaa rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadarnii, iidah, almukadibiina, kuwa xaqa diidaya, anaa abaalkooda marine. Wadarnii walmukadibiina uli nicma, oo ah kuwaan u nicmeeyey. Wamahilhum, u kaadi, qaliila, in yar. Dee rasuulkii waa bashar, kolkay dhibaan dee waxa dhici karta inuu yidhaahdo: rabbi kuwan muxuu ka eeganaya? Muu markaa maaragtay qabto? Muu markaa abaalkooda mariyo? Kolkaasaa rabbi leeyahay: wamahilhum, u kaadi. Imhaal waa kaadinta, qaliila, in yar u kaadi. Dee adduunyadan baa intaynu joognaaba, adduunyadaba sideedaba waa qaliil, yacni inakuna dee qof waliba intuu joogaya waa qaliil, waa in yar weeye. Kolka inta markaa maaratay fursadda yaraan ugu talagalay ay dhammaysanayaan isaga kaadi weeye. Rabbi wuxuu leeyahay: ina ladayna, ay ina cindanaa, agteeda waxaa ahaaday ankaala, xadhko, wa jaxiima, iyo naar. Xadhko markaa lagu xidhxidhayo oo lagu tigtigayo oo markaa maaratay inaan si aanay markaa maaratay dhaqdhaqaaqba iyo wax iska celin iyo markaa baxsasho aanay midna u samaynin.
Ayaanu xidhxidhanaa buu leeyahay, oo markaa maaragtay gacmaha iyo halkaa qoorta aanu isku xidhayna. Kolkaasuu afka kor u taagayaanu xaggana eegi karin, xaggana eegi karin. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay wa jaxiima, iyo naarta jaxiima oonu ku tuurayno ayaanu markaa maaragtay inaan agtayada ah oo aanu u diyaarinay buu leeyahay kuwa markaa maaragtay diida xaqa. Rabbi wuxuu leeyahay wadacaaman bay leeyihiin cunto daa qusa, mergasho u saaxiib ah. Qusa waa mergasashada. Kolkaa geedkaa zaquumka ah ayay cunto moodayaan oo naar ah, oo naarta gunteeda ka baxay, oo laamihiisu ay gaadhaan toddobada khane naartaba, oo midhihiisana Rabbi uu ku shabahay kaannahu ru'uusu shayaadiin, madaxyo shaydaan baad midhihiisana moodaa. Waa foolxumo ayaa layna dareensiinaya oo laynaga didinaya, waayo shaydaankaynu dee xumaan ka haysanaa. Kolkaasay naf moodayaan cunaya, sun hunguriga isu taagaya, kolkaasuu qiiqdaa guraya oonu dibna uga soo noqon haynin, xaggaasna u dhaafahaynin. Kolkaasaa naftu u imanaysaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wadacaaman bay leeyihiin cunto daaqusatin, margasow saaxiiba, wa cadaabanna way leeyihiin cadaab aliima, ay mu'lima, xanuunjiya. Aliiman ay mu'limanna waa lagu fasiraa duu alam, xanuun u saaxiiba, ama mu'lima, aad iyo aad u xanuunjiya. Waa dab weyn oo ay ku gubanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kathiiban mahiila. Kolkaa yowmadaas waa taa mansuubkaa aakhirkeedu, kolkaa ficilkii nasbiyey baa markaa maaragtay lasoo qadarayaa, ama hadal ka horeeyey oo ay ku xidhan tahay hadduu muuqdo ayaa lagu xidhayaa. Kolkaa wadkur uga waran qoomkaaga Nebi Maxamedow, yowma maalin uga waran, tarjufu ay gilgilan, idaa zulzilat ilardu oo kale weeyaane, alardu arladu ay gilgilan oy ruxmi, waljibaalu buuluhuna ay gilgilan oy ruxmi, ay burburi, wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay noqon kathiiba burciid mahiila shubmaysa, mahiila shubmaysa. Kolkaa casayaasha waaweyn baa gilgilashada dhulka uu gilgisho culayskiisa burburayo, kolkaa burciid noqonaya, kala daadanaysa. Kolkaasay burciiddaasna dabayli qaadaysa, meelaha godadka ah ku buuxinaysa. Kolkaasuu dhulku noqonayaa qaacan safsafa, yacni markaa maaragtay dhul siman oo meel yaroo taagah iyo meel yaroo goda midna aan lahayn, oo ishaada wax soo celinaya aanay jirin, ood ka arkaysa markaa meel fog wax. Rabbi wuxuu leeyahay innaa anaku arsalnaa waa u soo dirnay ilaykum xaggiina rasuula, ergey baan idiin soo dirnay. Rasuul waa ergey weeyaan. Rasuula yaan idiin soo dirnay, shaahidan markhaati ku ah calaykum korkiina, oo in markaa fariintaydii iyo sharcigaygii uu idinsoo gaadhsiiyey idinku markhaati furaya. Dabeetana kolkaa qaadan weydaan maxaydin yeeli weeyaan. Shaahidan markhaati ku ah calaykum korkiina inuu idinsoo gaadhsiiyey sharcigaygii. Rabbi wuxuu leeyahy subxana watacaala kamaa arsalnaa sidaanu ugu dirnayba ilaa Fircawna, Fircawn rasuula, ergey aanu ugu dirnay, waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Facasaa waa diiday Fircawnu, Fircawn alrasuula, ergeygaanu u dirnay Nebi Muuse ahaa ayuu diiday inuu markaa maaragtay dee yacni ka qaato fariintii Rabbi ugu soo dhiibay oo uu markaa maaragtay ku daydo oo dariiqiisa uu raaco. Rabbi wuxuu leeyahy fa akhadnaahu waa qabanayo, waa halaagnay Fircoon, yacni akhdan qabasho wabiila ay shadiida adag, qabasho adag baanu qabanay. Waa tii markaa badda lagu qarqiyey, markaa badda gunteeda isagoo jooga biyihii laysku furay. Kolkii hore uu Rabbi kala xidhay, kolkay ka tallaabeen Muuse iyo intii raacday, kolkaasuu halkaa eqdaa gurayay oo markaa maaragtay cabaadayay. Kolkaasuu Rabbi leeyahay yacni saasaan ku abaalmarinay. Fa akhadnaahu waa qabanay akhdan qabasho wabiila ay shadiida adag, ama fa akhadnaahu waa halaagnay akhdan halaagid shadiida adag. Rabbi wuxuu leeyahay fa kayfa siduu arinku noqon, sidee arrin ahaan, ama fa kayfa sideebaa tattaquuna, yacni markaa maaragtay inaan uga markaa maaragtay cabsan doontaan ama u adeeci doontaan yacni Rabbi in kafartum haddaa markaa maaragtay diidaan. Kolkaa fa kayfa sideebuu yakuunu lakum ammaan, nabadgelya siday idinku ahaan aa ka nabad gashaan cadaabka iyo halaaga Rabbi. Hee yacni markaa maaragtay ama cadaabka Rabbi iyo halaagiisa sideebaydun uga gaashaaman. Kelimada taqwa waa gaashaan, attuqa gaashaanka ayay Carabtu tidhahdaa. Fa kayfa tattaquun sideydun uga nabadgeliyo uga gaashaaman yacni markaa maaragtay oydun markaa maaragtay cadaabka iyo halaaga Rabbi in kafartum haddaad diidaan inaa markaa maaragtay u shaqaysataan yowman maalin yajcalu uu ka yeeli macbuudka xaqihi alwildaana caruurta shiiba odayaal garhcadda ah uu ka yeeli, Naxdinta iyo culayska maalintaa jira iyo werwarka ayaa ilmihii yaraa ee da'da yaraa uu markaa maaragtay boos noqonaya, madaxiisa iyo garhkiis, madaxiisa uu caddaado oo markaa uu ciraysto. Waa naxdinta iyo culayska jira weeyaan. Kolka maalintaas sideebaa u nabadgelaysaan oo nabadgelyo u helaysaan haddaa markaa maaragtay inaan dee maalintaa markaa rumayn weydaan oo u shaqaysan weydaan? Saasaa layna leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Assamaau, samadu, munfadirun, tii qarqarxiya dildilaaci weeye, bihi ay bisababi hawli yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaame hawlkeeda iyo culayskeeda ayay samadaasu la qarqarxaysa. Samadana waxaa lagu tilmaamay dhumucdeedu intaa ay noo jirto inay samo waliba la eg tahay. Kaana wuu ahaan wacduhu, macbuudka xaqa ballankiisu inuu qiyaamo dhacayo, lasoo nooleynayo khalqiga oo la xisaabinayo, la abaalmarinayo, wuxuu ahaan ballankiisaasi mafcuula, mid markaa maaragtay fulaya oo sidaa Rabbi u ballan qaaday u fulaya ayuu ahaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina haadihi, suuraddan ama qur'aankuba guud ahaan, tadkira, waa waano ee fahal min mudakir, waar cid ku waansamaysaa ma jirta? Waar yaa ku waansamaya? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman shaaa, kii doona, ittakhada, ha uga yeesho qur'aanka, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiila, dariiqu u maro. Dee waa sharcigiisii, waa maaragtay shayga inoo dhexeeya inaka iyo Rabbi. Rabbina uu leeyahay: wactasimuu bixablillaah, waar macbuudka xaqa xadhigiisa qabsada. Xadhiguna waa markaa sharcigiisaas weeyaan iyo kitaabkan. Kolkaa yacni markaa maaragtay inaan dee kii doonaya ha qabsado, ma yaalla barya Rabbi agti, yacni baahiye ma taalo. Kolkaasaa ikhtiyaar layna siiyey. Maanta ikhtiyaar baynu leenahay inaynu markaa maaragtay sharcigaa Rabbi qaadano iyo inaynu iska diidnaba, waayo dee xisaab baa inaga dambaysa. Kii sharciga Rabbi qaatayna Rabbi markaa wuu marti qaadaya, kii kalena wakaa jahanamo ku tuuriyeynaya. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyay: faman shaaa, waar kii doona, ittakhada, ha uga yeeshay, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan, dariiq uu u maro kitaabkan iyo sharcigan. Rabbi wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, waa ogyahay, annaka adigu taquumu, inaad kacdo habeenkii, adnaa, in ka yar, min thuluthayi leyli, saddex meelood oo laba meelood in ka yaro yar inaad kacda wuu ku ogyahay Rabbiyood cibaadaysato oo markaa dikriga Rabbi aad markaa maaragtay la timaado. Wa nisfahu, kala barhkii inaad markaa kacdana wuu ku ogyahay. Wa thuluthahu, saddex meelood oo meel inaad kacdana wuu ku ogyahay. Wa daa'ifatun, koox oo min aladiina macaka, kuwa macaaga ah, iimaanka iyo markaa maaragtay inaan cibaadada Rabbi iyo qaadashada xaqa macaaga ku ahna, inay sidaasoo kale sameeyaan waanu ognahay buu leeyahay Rabbi, oo ay kugu daydaan. Rabbi wuxuu leeyahay: wallaahu, macbuudka xaqihi, yuqadiru, waa qorsheeyaa, alleyla, habeenkii, goorta uu markaa maaragtay, wanahaara, iyo maalintii, goortay kala bar yihiin, goortay saddex meeloodoo laba meelood yihiin, goortay saddex meeloodoo meel yihiin. Rabbi baa markaa maaragtay qorsheeya oo garanaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wallahu, macbuudka xaqihi, yuqadiru, waa qorsheeyaa, waa qiyaasaa, alleyla, habeenkii, wanahaara, iyo maalintii, yacni markaa maaragtay kolba waqtigu halka uu yahay. Wanahaar calima, waa og yahay, an lan tuxsuuhu, inaydan idinku qiyaasta ku koobi karahaynin. Ixsaa waa tirakoobka waxaa la yidhaahdo. Calima, waa og yahay Rabbi, an lan tuxsuuhu, inaydan ku koobi karahaynin idinku markaa maaragtay qorshayn ahaan waqtiguu yahay inta markaa garashadiina ah. Fataaba, waa idinka toobad aqbalay, calaykum, korkiina waa ka toobad aqbalay wixii markaa maaragtay inaan dee idinka khalkhaldamay, amaba waxay markaa weydiisteen oy doonayeen oy qalbiga ka jeclaayeen waktigan la qorsheeyey ee Rabbi uu yidhi markaa maaragtay inaan habeenkii markaa kac intiisa badan, ama saddex meeloodoo laba meelood, ama kala badh, ama saddex meeloodoo meel, yacni markaa maaragtay dee inay culays tahay waa la dareemaya kolka maalintiina lasoo yaro rarafaado. Kolkaasaa in laga khafiifiyo arrinka ay qalbiga ka jeclaan ay Rabbi weydiisanayeen inuu ka khafiifiyo, rasuulkuna weydiisanay. Kolkaasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: fataaba, waa idinka toobad aqbalay, calaykum, yacni sidii aad doonayseen iyo culayskaa idin saarnaa in laydinka khafiifiyo Rabbi waa idinka aqbalay. Ee faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii idiin fududaada oo min alqur'aan. Ama halkaa maaragtay inaan Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faqra'uu, tukada, maa tayasara, wixii idiin fududaado, min alqur'aan, ay min asalaa ah. Kolkaa shayga xubin ka mid a haddii la sheego, shaygii unbaa loo jeedaa. Salaadii maxaa ka mid ah? Dee akhriskii baa ka mid ah, faatixada iyo wixii qur'aan kale la akhriyayaba. Kolkaasaa salaadii uun loo jeedaa akhriska halkan ku jira.
Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: faqra'uu, tukada, maa tayasara, wixii idin fududaado, min alqur'aani, salaada ah. Kolkaa waqtiyadii la xadeeyey ayaa laga khafiifiyey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: calima, waa ku cilmi leeyahay Rabbi, an sayakuunu, inuu ka ahaanayo, minkum, idinka qaar, marda, buka, qaar buka inay idinku jiraano, dee markaa kala barh habeenkii aan taagnaan karahaynin ama in ka badan aan taagnaan karahaynin. Kolkaa waa idin og yahay. Wa aakharuuna, qaar kale inay jiraanoo idinka mid yihiina wuu og yahay, yadribuuna, safraya, fil ardi, arlada. Kelimada daraba macnayaashada safarkaa ka mid ah. Yabtaquuna, kuwaasoo doonaya, min fadlillaah, ay min tijaarati illahi, macbuudka xaqa tijaaradiisa. Kelimada fadlina macnayaashada tijaarada ayaa ka mid ah, oo tijaaraysanaya oo dee arladii isaga gudgudbaya, wuu idin og yahay. Oo iyaguna de markaa maaratay dayuuradahan markiiba taw odhanaya iyo baabuurtan yare dheeraynaysa iyo yacni maraakiibtan waaweyna badda mushaaxaysa iyo de waxaas ma jirine. Dee inta badan waxaa la adeegsanayay baddana doon yaroo ciirciiraysa, dee berigana markaa awrta iyo dee fardaha iyo waxaasaa la adeegsanayey. Kolkaasuu Rabi dee waana markaa socod badan baa la gelaya, waa la daalaya, iyo lugtaa la adeegsanaya. Kolkaa qaar markaa maaratay safar ku jira oo dee maaratay baayica mushtari iyo tijaare iyo u socdana waa idin ogyahay inay idin ka mid yihiin. Wa aakharuuna, qaar kale inay jiraanna waa idin ogyahay oo idinka mid ahoo, yuqaatiluuna, ku dagaalamaya, fii sabiili illah, ay liiclaa'i kalimatillah, macbuudka xaqa kelimadiisu inay kor noqoto, waa laa ilaaha ila Allah, wax maamusho oy taliso. Kuwa markaa maaratay naf iyo maalba u huraya inay idinka mid yihiinna, oo dee markaa maaratay dee daalaya, oo dee jihaadku maaratay waa hawl fara badan weeyaan, kuwaas inay idinka mid yihiinna waa ogyahay. Ee faqra oo tukada, maa tayasara, wixii idin fududaada, minhu, habeenkii intii idin fududaata iska tukada. Kolka wataa waa naxariis ballaaran oo Rabbi inoo fidiye wey. Rabbi wuxuu leeyahay: waa aqiimu, ilaaliya, asalaata, salaada. Kolkaa salaad tukada Qur'aanka kuma soo aroorto, waxaa ku soo aroorta un aqiimu iyo xaafidu iyo ayaa ku soo aroorta. Oo dee markaa maaragtay tukada waxa weeyaan qofka mu'minka ah kol hadduu mu'min noqday, dee isagaaba markaa maaragtay oo garanaya in dee salaadi ku waajib tahay. Oo Rabbi baa wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda waajib waqtila ayay ahaatay. Kolkaasaa dabeetana la leeyahay ilaaliya. Ilaalintuna waxa weeyaan markaa maaragtay dee yani markaa maaragtay inaan shuruudaheedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, yani markaa maaragtay akhriskeedii, khushuucdeedii, waktigii dee wada ilaaliya baa layna leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay: wa aqiimu salaa, salaada ilaaliya, wa aatuu sakaa, sakadana bixiya, wa aatuu sakaa oo siiya ciddii dee lahayd, wa aqridu llaha, macbuudka xaqa ana amahasada, qardan ama xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan oon xaaraan ahayn, oo markaa maaragtay inaan dee shirki aanu ku jirin oo cid kale aanad wax kaga doonan oo ikhlaas ay kaa tahay. Kolkaa dee in xaaraan aan la aqbalahaynin baa laynoo sheegayaa. Haddii markaa Rabbi aanad wax kaga doonahaynin oo meel kale aad hunguraynaysana, sida riyaagoo kale iyo dee inaan markaa waxba markaa aanay kaa soconayn baa lagu sheegay. Kolkaasa xasanan, yacni markaa maaragtay Rabbi u khaalisa oo wanaagsan oo sharcigiisii waafaqsan, sidaa sameeya baa laleeyahy. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wamaa tuqadimuu, wixii aa hormarsataan oo khayr ah, wamaa tuqadimuu, waxaa hormarsataan oo min khayrin, khayr ah, lianfusikum, nafihiina u hormarisaanna, tajiduuhu, waydinka heli, cinda Allah, macbuudka xaqaa agtiisa ayaydinka heli. Saasaa markaa maaragtay rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man yuqrid allaha, waryaa ama hasanaya, yacni markaa maaragtay inaan hayra daluumin walaa cadiim, waar mid aan waxna dulmiyahaynin waxna laga waayahaynin yaa wax amahsanaya. Kolkaa wamaa tuqadimuu, wixii aa markaa u hormarsataan, lianfusikum, nafihiina, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu cinda Allahi, baydinka heli doonaan, huwa khayran, iyadoo intii aa samayseen ka khayr badan oo uu idin siyaadiyey. Oo wakaa Rabbile subxaana wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasano qofka la yimaado Rabbi ka aqbalo oo camal wanaagsan ah ama qowl wanaagsan ah, Rabbi 10 laab buu uga dhigayaa halkii xasano, 10 laab. Kolkaa huwa khayran, iyadoo kasii khayr badan oo ka wanaagsan, wa acdama, ugana weyn, ajra, abaal ahaana ugu weyn oo laydin siyaadiyey ba idinka heli doontaan. Wastakfiru llaha buu yihi Rabbi, waar macbuudka xaqaa dembi dhaaf weydiista oo u soo noqda. Ina Allaha, macbuudka xaqii, ghafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Kolkaa guubaabin laynagu guubaabinayo weeye inaynu kasoo noqonno markaa maaratay dee xumaantii iyo dembigii iyo jahligii, inaynu kasoo noqonno si uu Rabbi inooga dhaafo Dee khaladkaa aynu gallay. Raxiimna weeyaanoo ciddii xaqa ku sugnaatay, xaqa xejisata ee Rabbi keligii caabuda ee aan xagga iyo xagga toona markaa maaratay u dayma dacawoonin, yacni inuu naxariisanayo ayuu inoo sheegayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa, wabillahi towfiiq.